Hadalkaygu waa malab iyo timirti dooxaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanad cusub, sanad weliba hooda leh. Haddii aad imaqlaysaan, haa ha lay soo qoro. Haddii lay maqlayo, haa ii soo qora. Waay, ma lay maqlaa? Miyaa lay maqlaa? Wacalaykum assalaam walaalo. Salaamullah calayk. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Allah yasalimak meelaad joogtaanba, soo dhowaada. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Kool baa iga soo galay. Kool baa iga soo galay, kool. Asxaabta waynu kala baadnay dee, in badan baynaan is arag. Baryahana social mediaha waan ka fadhiyey. Caawa ku dheeraan maayo, arrimo siyaasadeedna ma gelayo. Ha iga filanina inaan sidii hore u hadlo. Waa tahniyad, waa hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo badhaadhaha inoogu gaadhsiiyo. Sanadkii hore sanad wuxuu ahaa runtii taariikh leh, sanad janan ooga la xidhay buu ahaa. Intaa haynugu dhaafaanu leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa si gaar ah dhammaan taageerayaashaydii qaaliga ahaa meel ay joogaanba ee ka damqaday xadhigaygii ee runtii ii hiiliyey. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan caawa waa sanadkii cusbaa, sanad waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyahay, walaga helaayo hadhow lagu xasuustaa, walaga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kiinoo hagaage noqoloo hawen yahay, kiinoo hagaage noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen yahay, kiinoo hagaage noqoloo hawen yahay. Sheergarey walaal, waa idin maqlayaa. Haykal maqal ma jira miyaa? Miyaan lay maqlayn? Ma lay maqlaa? Maasha Allah, miyaa lay maqlaa? Qalbi dejiye, dhib male. Salaan sare Sahra Caaqil, kal iyo laab walaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Dee waynu iswaraysanaynaa caawa, arrimo siyaasadeed ka hadli mayno. Waynu kala baadnay, waynu isjecel nahay. Meelaad joogtaanba, wiilal iyo carruur, haween iyo rag, dhalinyaro, oday, qurbajoog iyo qaranjoog, dhammaan meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Sheergareeya waaye. Katrina Saciid Ismaaciil, kalyala boqor daacad, maxaad haysaan? Maxaad aragteen? Sidee bay xaaladuhu yihiin? Qurbihii ma lagu nabad qabaa? Annagu haddaanu Somaliland nahay oo khaasatan Hargeysa jooga, aad baanu u wanaagsan nahay. Isbeddel baa dhacay, khayr baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waan ku tuurayaa. Waa Nimco Saleebaan, Nimco Saleebaan, kal iyo laab, kal iyo laab, soo dhowo baa kuleeya walaal, qalbigaa ku salaamay. Waa yahay madax waaye. Mikaa'iil Jibriil, soo dhowow. Waaye Qadan Maxamed, caawa waynu iswaraysanaynaa.
Commentiyadiinaan akhriyi doonaa, waynu isxog waraysan. Bal noo warrama, maxaad arrin haysaan? Qurbihii ka warrama, asxaabtii ka warrama, taageerayaashii ka warrama. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, runtii nabad baanu ku seexanaa, nabad baanu kusoo toosnaa, waa Ilaahay mahadii. Dadkuna badhaadho iyo barwaaqay ku jiraan. Isbeddel baa dhacay. Xukuumadda cusub waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee ay qaadeen oo ay boogaha dhayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xusb. Waa layga soo dhex galay. Okay, dee yaanan hawsha sii wadine, janan oogo kal iyo laab, kal iyo laab walaal, hawsha yaanan sii wadine. Waan idin soo qabanayaa, waynu baashaalaynaa, waynu iswaraysanaynaa, waxaynu iska waraysanaynaa wixii dana, danna soco, danna hadal. Iga raalli ahaada walaalayaal, jacaylku waa wax jira. Halkan waxaan ka salaamayaa ooridayda qaaliga ah oo dalka dibaddiisa joogta oo aan aad iyo aada u jecelahay. Waxaan u saarayaa hees qaaliya oo aan runtii aan ku soo dhaweynayo ooridayda. Waan jecelahay, Ilaahay meelay joogtaba ha barakeeyo. Runtii dadka isjecel Ilaahay ha isku daayo, dadka isguursaday Allah ha isku daayo. Aroos baanu ahayn, waanu faraxsanayn, iminkana waanu faraxsannahay. Heestaasaan la sheergaraynayaa ooridayda qaaliga ah, I love you so much. Soomaalidu dadka isjecel amba jacaylka waxay u yaqaanaan ceeb oo waxba kama yaqaanaan, laakiin jacaylku waa nolol, jacaylku waa farxad, jacaylku waa raxmad, jacaylku waa kalsooni, jacaylku waa qurux.
Ka rog oo haddana saar. Heestaa kalena waan ugu darayaa gacalisadayda Xaawa. Waay, iga raalli ahaada, ila sheergareeya. Caruus baan ahaa. Waay, oorideedii waanu yaro kala fognahay, markaa halkanaan ayaan ka baashalsiinaya. Talo xaalataydatino xilliguna gurnaa, adaa dhibka ii xamilay. Xilliguna gurnaa, adaa dhibka ii xamilay. Kay talo xaalataydatino xilliguna gurnaa, adaa dhibka ii xamilay. Xilliguna gurnaa, adaa dhibka ii xamilay. Xagaldaac ka jiro xasilooni baray, adaa dadka ii xige, miyaan ku xumayn karaa? Marnaba hoodoy anigu adiga, marnaba hoodoy adigo. Xagaldaac, xagaldaac, xagaldaac ka jiro naftana xasilooni baray, adaa dadka ii xige, miyaan ku xumayn karaa? Marnaba hoodoy anigu adiga, marnaba hoodoy anigu. Inaad tahay ruux xurmiyo xiliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay, uga dhigay xerana. Hodoy weliga ogo, hodoy weliga ogo, hodoy weliga ogo, hodoy weliga ogo. Inaad tahay ruux xurmiyo xiliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay, uga dhigay xerana. Hodoy weliga ogo, xigtooy weliga ogo, hodoy weliga ogo, xigtooy weliga ogo. Calaykum wasalaam walaalo. Caawa jacaylkaynu iska dheelaynaa. Xabibti, ma fiican tahay? Xabibti, leef baan ku jira. Ma fiican tahay? Halkanaan kaa hambalyeynayay. May, wallaahi waan kuugu jiraa xabibti. Halkanaan kaaga dabaaldegayay ilan waad iga fogeyday. Haye, halkanaan yaa. I love you so much, man. Khayr baan ku rajeynaya. Markaan iminka ka baxaan kusoo qabanaya haddii Ilaahayna. Jacaylka ka jir yaa. Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa walaalayaal. Qof waloo bili-aadaniiba xaq buu leeyahay. Xaq Wakhtigaaga inaad inta badan siiso ooridaada ajar baa kuugu jira, galgacalkaa siyaadaya. Dadka isqaba iyo dadka isjecelba inay istixgeliyaan oo ay wakhtiisa siiyaan oo ay runtii nolosha macaankeeda ay wadaagaan, raxmad iyo naxariis ayaa ka dhalanaysaa. Caawa waxaynu sii gudageli doonaa heesaha, heese macmacaan. Axmed Saki baan ku xigsiinayaa, Axmed Saki ayaan ku xigsiinayaa. Jacayl yaa jacayl, maxaaba siyaasadaha iyo waxayna gelinaya iyo xabsi iyo xadhig iyo yaah. Ubax baynu beeraynaa, jacayl baynu beeraynaa, caashaqa iyo cishqiga. Adduunku waxa uu ku dhisan yahay waa jacayl weeye. Siyaasadana geli mayno, waa yahay. Ikolkolkoliso. Intaan isguursan waxaan iskugu ducaynaynaa inay isguursadaan. Hambalyo mujaahid. Walaal, waxaa laysoo daayay salaasadii. Xaaji, waad isoo qabanaya horta intaa aan ku raaligeliyo ooridayda oon jecelahay.
Darmaan quruxiyo kaslay karti garashiyaalay garida igu kaamaane kalsoonida ii dhisay. Darmaan quruxiyo kaslay kartiyo garashiyaalay garida igu kaamaane kalsoonida ii dhisay.
Kolkolisay kalkacay waraabisay
Kaskiya laabtaydiye.
Kolkolkolisay kalkacay waraabisay
Kaskiya laabtaydiye. Adaan koonka ku jeclahay,
jeclahay, jeclahay, qalbiga kelibaad ku tahay, ku tahay,
karama
ku hayaayo korkadii saaran tahay, saaran tahay,
karama
ku hayaayo korkadii saaran tahay, saaran tahay.
Adaan koonka
ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kelibaad ku tahay, ku tahay, karaamaan ku hayaayo korkadii saaran tahay, saaran tahay, maan ku hayaayo korkadii saaran tahay,
saaran tahay, saaran tahay.
Habalyo, aamiin walaalo. Khadre Maxamed, Khadre Maxamed, aamiin walaalo. Jacayl yaa jacayl, father of love. Dameere maxay sijibil ka taqaanaa? Caleeg caleeg yaa Ibraahim Xasan Jaamac.
Miirka lagu kaadsaday wadnaha kala wada jirkay laxaadada lagu kaciyo lafta dhabarkiyo kubka. Miirka lagu kaadsaday wadnaha kala wada jirkay laxaadada lagu kaciyo lafta dhabarkiyo kubka.
Mujaahidka Idris Diraac kolisay kalkacay waraabisa
Kaskiya laabtaydiye.
Kolkolkolisa kalkacay waraabisa
Kaskiya laabtaydiye. Adaan koonka
ku jeclahay, jeclahay, kelibaad ku tahay, ku tahay, ama ku hayaayo korkadii saaran tahay, saaran tahay, ku hayaayo.
Karama Saaran tahay.
Ka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kelibaad ku tahay, ku tahay, karama ku hayaayo, korkadii saaran tahay, saaran tahay, hayaayo, korkadii saaran tahay, saaran. I love you. Ka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kelibaad ku tahay, ku tahay, karama ku hayaayo, korkadii saaran tahay, saaran tahay, korkadii saaran tahay, saaran tahay. Good with your love, Sahra Nimco, Nimco Saleebaan. Maan saaraa haddana? Miyaan saaraa? Miyaynu sheekaysannaa? Intaa waxaan ugu talagalay ooridayda oon adduunka ugu jecelahay. Kal iyo laab baan ku leeyahay. Ilaahay baa raalli kaa noqonaya markaad ooridaada raalli geliso eed ka farxiso ee aad runtii aad la wadaagto nolosha macaankeeda. Inta isqabtay Ilaahay isku barakeeyo, inta isdoonaysana Allah isku keeno, inta mataqaanaa ubadka isku haysana Allah isku sii raajiyo. Waa habeenkii jacaylka, waa habeenkii lamaanaha, waa habeenkii galgacalka, waa habeenkii walaaltinimada, waa habeenkii naxariista, waa habeenkii raxmadda weeye. Qof waliba ha niyeysto cidda uu jecel yahay, hooyadii, walaalihii, aabbihii, ehelkiisa, ooridiisa, ubadkiisa. Qof waliba ha xasuusto carruurtii uu dhalay, ooridiisii hadday kala maqan yihiin, qalbiga ha ku qabto, ha la hadlo, ha loo sheergareeyo. Soomaalidu jacaylka ma taqaano, waxay u baahan yihiin u codeeya. Hees kalaan saaraa, maanu sheekaysannaa waaye. Allah, Yurub Geenyo, heestii laba heesood baa i hadhay oo aan xaaskayga ugu tala galay. Heesta Qaamuus, Qaamuus waa heestii aan u diray markii. Okay, Qaamuus, bal heestaanay la sheergalaya caawa. Jacaylku wuxuu yahay waa inaad fahantaa. Aamiin walaal, Ilaahay isku kan wada daayay inta isjecelba. Siyaasadda maxaa naga galay? Dhalinyar baynu nahay. Maxaa inaga galay dad isaryanaya? Qof waliba ooridiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa ha tixgeliyo. Waa ku tuurayaa biikeena.
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga qareenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin warmiyo ku qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin warmiyo ku qaba tixgelin. Markaad tahay ruux
Coldoon.
Salaamay walaalo, kal iyo laab, soo dhowow. Nimco Saleebaan.
Waxaan ahay qadarin xurmiyo ku qaba tixgelin.
ruux qadarin
Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo ku qaba tixgelin.
Yurub, Yurub, kal iyo laab, Yurugeeyo Sooturaxma.
Wixii qisa dhacay jacayla,
taariikhdu
hadday qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay.
Taariikhdu
hadday qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay.
Haa, jacaylku miyuu naga dhammaanayaaba? Waa idiin saaraya xitaa Nimcaan Hilaac. Ha guulaysta jacaylku, jacayl xaasid.
Wixii qisa dhacay jacayla,
taariikhdu
hadday qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay.
Taariikhdu
hadday qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay.
Waan salaamayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhammaan asxaabta meel ay joogtaba. Haa walaal, waa laysoo daayay. BK heesta ku xigta eega idinku, BK heesta ku xigta. Jacaylku miyuu naga dhammaanayaa? Jacaylku wuxuu yahay baa idin barayaa. Haa, wuu hayaa wallahi. Waan idiin wada saarayaa maca guddoon.
Ruux qumaati warkiyo qowlka iidhaada, waxaan ahay ruux u qaata dhinaca quman iyo wanaaga.
Wallaahi cisig, bal dhadhansada heestaa.
Markaad tahay ruux qumaati warkiyo qowlka iidhaada, waxaan ahay ruux u qaata dhinaca quman iyo wanaaga.
Nasbi deeg.
Ruux qumyo dhagaar quraani badin. Waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha.
Coldooba waa soo qabanayaa.
Markaad tahay ruux qamuyo dhagaar quraani badin. Waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha.
Ibraahim Xasan Jaamac, aamiin walaalo.
Wixii qisa dhacay jacayla,
taariikhdu
haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay.
Coldoomee.
Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Wixii qisa dhacay jacayla,
Haa walaalo, Godari waa la soo daayey, maasha Allah.
Qaamuuska
Waxba male walaal, dhowrsan muuha.
Taariikhdu
Waan kaa qaaday walaalo.
Qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Okay.
BK heestaasaan ayaan ku soo xidhayaa oo iyadana aan ugu talagalay ooridayda oo aan aada u jecelahay.
Kugu dhaadan waayo.
Haddaan kugu dhaadan waayo waa isla jacaylkiuna.
Waxa sameeyey Xaaji, laxanku waa
Jacayl yaa jacayl, jacaylkaa la soo dhaweeyey.
Allayleh, waa weeyaan, waa hagaag, codkuna waa adiga.
Waa noolahay walaal, dhammaantiinba waan isalaamayaa meelaad joogtaanba.
Waayahay, intaa waxaan ugu talagalay jacaylka, dadka isjecel, dadka isqaba, dadka mataqaana. Waxaan ugu talagalay ooridayda oo runtii iga maqan oo iga dheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Inta isjecel Allah isku daayo, inta israbtana Allah isku keeno. Jacaylkaynu soo dhaweynaynaa caawa. Uma soo gelin inaan siyaasad ka hadlo. Runtii siyaasadda wakhtigeeday leedahay, in wakhti lagu lumiyana maaha. Dadkii loogu talagalay wakhtigeedii way haystaan, inaguna wakhtigeenaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, yaan soo qabtaa? Xaaji Madaxay miyaa? Thank you very much, Canab Ismaaciil. Waa yahay, jacaylkaynu tixgelinaynaa, lamaanaha, dadka isjecel. Waa yahay, waan kuu baashaalayaa. Ama Ali Caydaruus Amaal, waayo, soo dhowaada, ii warrama, maxaad haysaan, halkee arrin marayaa? Ee in muddo a baynu yaro kala maqnayn, kusii dheeraan maayo. Waa yahay, waayahay, okay. Ninkaas ma Cabdimaalik baa? Xasan Mustafe, saaxiibkii Xasan Mataan Xasan. Waaye, heestii sanadka, sanad waliba hoodiyo. Cabdifataax Colaad, Canab Ismaaciil Cabdi. Dadka waan soo qabanayaa, laakiin caawa ma aha habeen siyaasadeed, waa habeenkii jacaylka jananka, waa habeenkii lamaanaha. Axmed Aarshe soo daa buu ihi ninkaasi. Waayahay, caawa asxaabtii. Waayahay, waayo, qof walba daqiiqad baan siinayaa. Salmaan Ehel Caashaq baan soo qabanayaa, ninkaa jacaylku uu ku qoraya. Waayo, soo dhowow. Qofkiiba hal daqiiqaan siinayaa, inaynu arrimo kale u gudubno ma doonayo. Soo gal Caashaq, ninkuu ugu dambeeyey waad ku jirtaa. Haye, soo gal. Haye, wuu ka baxay. Xaaji Madaxay baan soo qabanayaa. Dadka waan ku jari doonaa haddii ay ka gudbaaneen. Xaaji Madaxay, waad ku jirtaa, soo gal. Qofkiiba 2 daqiiqaan siinayaa.
Aa Mujaahid, waa ku salaanay.
Waan kaa qaadnay walaal, waan kaa qaadnay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, kal iyo laab.
Waa ku salaameynaa, xarunteeda ganacsigan joognaa. Jacaylka aad ka hadlaysidna aad iyo aad baan ugu faraxnay in odaygii Janan ogaa jacayl u bedelay arrimihii istacajab iyo amankaag.
Ha, jacayl baan u bedelaynaa nacaybkii.
Aad iyo aad saaxib, annagoo halkaasaan kaasoo salaamaynaa. Oridaadana Ilaahay isku kinka barakeeyo. Arrintana waxaa ka wadaa xagga wanaagsan oo positiveka ah ka bilowday. Dadku waa lays yahay, dee la kala maari maayo, lama kala foga. Meel lagu kaftamana doqon baa mooda in laysku qardadamsaday.
Ha ha ha.
Heesihii macaanaha noo saartayna mar horaa noogu dambeysay oo waxaana soo xasuusay waayo waayo iyo sanad guuradii jacaylka iyagaan dib awkaadi janankii baa ku jire kow dheh.
Haye.
Dee waa aragtaa, waa ganacsanaynaa, meheradayaga baan fadhinaa. Waxa halkaa fadhidaa Soomaali joogta waa ayi nooc, ayi qabiil, waa laysku faraxsan yahay, waa laysla kaftamaya, waa laysla shaahaynaya, waa laysla haddee waxaa la kala leeyahay uun guryaha la taagtaagay mooye, laakiin diinta iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo kalarka iyo nimcaa lagu jiraa.
Ha, caawa laakiin waa habeenkii lamaanaha, waa habeenkii jacaylka. Carruurtaadii, oorida horta ma guursatay? Xaas ma leedahay?
10 sana baan u 10 sano baan u dabaaldegayaa suun. Hadyadna waa kaa soo qaybgelinaynaa xafladda tobanad guurada aniga iyo xaaskayga, maasha Allah. Waana qof reer Isxaaqo, maasha Allah, xidid baynu nahay. Dee dadku saasaa laisku yahay jananow, dadka baasukaa la dhici jirtayna waa ka mid ahaa. Haddana waa ku faraxsannahay. Dee saamaxna waa tahay nin dhallinyaro ah oo baashaalaya, waa ku raaxaysan jirnay hadalladaada. Meel lama kala jiro, dadkuna saamax labada is aragtaa waa in la is saamaxa meel kastoo la joogo.
Dadku waa ul iyo diir, dadku waa dad walaala ah, meel lama kala tegayo, waa gacal iyo xidid. Ilaahay baa iskeen baday. Waan salaamayaa ooridaada qaaliga meel ay joogtaba iyo dadka isjecelay ee mataqaana lamaanaha ah, carruurtii laga farxiyo, ha la salaamo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, dadkuna way soo wada codsanayaan. Kal iyo laab baan ku leeyahay.
London oo dhan, galbeedka iyo nooradka, ummaddii oo dhan baa kusoo salaamaysa, yar iyo weyn, halkaa la fadhiyaa.
Waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynayaa reer gacalka inaad tahay.
Sarakaaladii, saraakiil, ayu nooc.
Aniguba carruur badan oo xaggiinaasaan ayaa markaa dee anigu waa waxa weeye waxyaabihii hore yara dhacayna waxay raaceen sanadkii hore iyo sanadadii hore. Sanadkan sanadka cusub waxaynu soo dhaweynaynaa galgacal iyo walaaltinimo. Kal iyo laab baan ku leeyahay.
Wakaa meel allaaliya meesha joogtana waa kusoo dhaweynaynaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon inoo soo qabo odaygaa Soomaaliga ah oo ilaahay khayr siiyo.
Waan soo qabanayaa. Waaye sida Sidaa kaga bax waayahay, aad baan ku salaamaya, waan soo qabanaya Cabdimaalik. Waaye Cabdimaalik ma isagiiba? Waaye soo galdhe. Waa ninkii Cabdimaalik ma waxaan saaray? Waa sidee? Waan ka xumahay. Waayahay, okay, ninkaa inan block saaraan u malaynayaaba. Waaye Maxamed Muusaan soo qabanayaa. Waaye Maxamed Muuse soo gal, midh iyo laba, dadkuna way badan yihiin. Waayahay, waaliya Maxamed Muuse.
Asalaamu calaykum.
Waan ku soo qabanayaa walaal, adigana Maxamed Muusaan ayaan siinayaa. Maxamed Muuse, ma fiicanta walaalo?
Aad iyo aad baan janna ooga ugu faraxsanahay marka koowaad aragtidaada adigoo xor ah. In badan runtii waa kusoo raadiyay intaad xidhneed. Badanka dumaashi baanu is arki jirnay oo haysatay baalkaaga. Aad baan adiga iyo dumaashidaba runtii idin salaamaya. Asalaam boqortooyo.
Allah yaslimak walaalo, Allah yaslimak.
Aad baan runtii dhiirigelin badan iyo gabaabo badan iyo wadatashi badan baan labadeena isu haynaa insha Allah. Luuqaan taa u dhiganayaa. Halka waxaan ka salaamaya marka koowaad oorideyda iyo ubadkayga aan aadka u jeclahay, Siciid Maxamed Siciid iyo Mukhtaar Maxamed Siciid iyo Sidiiq Maxamed Siciid iyo hooyadood Firyaad Saal Cali ayaan leh. Waxaana insha Allah ka rajeynayaa in ay sanadka cusub igula dabaaldegi doonaan farxad iyo damaashaad. Qarankaygana aad baan u salaamaya haddii Alla ka dhigo madaxweynahayga.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Waan kaa gaadhsiinaynaa meel ay joogaanba hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo mataqaanaa ooriyihiiba. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Runtii waa khayr weeye in wanaagga laga shaqeeyo. Kal iyo laab baan ku leeyahay.
Insha Allah.
Waayahay.
Inaada
Insha Allah. Waayahay, Nimco Saleebaan kumee? Coldoon waxaan u malaynayaa soo qabo baan is idhi. Waayahay, Nimco Saleebaan. Okay, haa, waa tan Nimco Saleebaan. Waaye Nimco Saleebaan, waad ku jirtaa, soo dhowow. Haye.
Salaamu calaykum janalooge.
Waa fiicanay walaalo, ma wanaagsan tahay? Carruurtii iyo ka waran iyo hooye iyo waalidiintii iyo dhammaan?
Walaalo, alxamdulilah, waanu fiicannahay, Ilaahay mahadii, alxamdulilah, waanu ka aragnay imika waa lagu soo daayey. Aad baan ugu faraxnay aragtidaada walaal.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal Nimco, dadkii halganka ku jiray baa tahay, dad qaali, aad baad igu qaali tahay walaal. Yaad salaamaysaa caawood halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa cid kasta oo af Soomaaliga ku hadasha, maadaama adigii aad ra'yigii hore inoo bedeshay.
Hay, dee raygii ma bedelin, raygii ma bedelin, raygu waa halkii, laakiin waxaan bedelay dhaqankii public baraha bulshada.
May wanaagsanayn markii hore in qabiile la caayo, in dad la aflagaadeeyo. Ma bedelin mabda'aygii iyo qadiyadaydii, waa Somaliland. Waan jecelahay dalkayga hooyo, waan u dhimanayaa, naf iyo maalba waan hurayaa, laakiin waxaan ku hadli doonaa insha Allah qaab mas-uulnimo. Ummaddana waxaan wax ugu sheegi doonaa si diblomaasiyadaysan oo ixtiraam iyo sharaf iyo wanaagu ku dheehan yahay. Nimco Saleebaanay.
Waa maasha Allah walaalo. Marka waxaan aada u salaamayaa madaxweynaheena cusub, mujaahidka mudane Muuse Bixi, iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan, maxay ahayto, idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa. Adigana aad iyo aad baan walaalo, maasha Allah, dee Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido xaaskaagana, Ilaahay idinkoo nabada ha isu kingeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal Nimco Saleebaan. Adigana aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, adigii carruurtaadii iyo xaajigaagiiba. Allah isku kiin barakeeyo, lamaanaha Allah isku barakeeyo, Ilaahay isku daayo. Qoysku waa qaran, haddana qaranku waa qoys. Haddii reerku dhismo, qarankuna waa dhismayaa. Runtii waa aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal Nimco.
Aye walaal, salaamu calaykum.
Waa yahay, qofka xiga ayaan soo qabanayaa. Siyaasad ka hadli mayno caawa. Waa habeenkii lamaanaha, waa habeenkii waalidiinta, waa habeenkii carruurta, waa habeenkii jacaylka. Waxaan doonayaa markaa inaynu siyaasad iska reebno, ee aflagaado aynu iska reebno. Waa dhaqan xumo in intaad baraha bulshada soo fadhiisato habeen iyo maalin aad ummad ka caydo, qabaa'il ka caydo. Mar walba inaad marxaladaad ku jirto ka gudubtaa qurux badan. Waa yahay, isoo qabo. Waaye Qodar Axmed, waaye Qodar Axmed baan soo qabanayaa. Ibrahim Kanade, waaye Ibrahim Kanade, waaye Ibrahim Kanade soo gal. Waaye Ibrahim Kanade wuu diiday. Nimco Saleebaan. Okay, Ibrahim Kanade wuu diiday walaalo. Waaye yaa kale? Fantastic Qabiildiid baan soo qabtay. Waayahay, Fantastic Qabiildiid, 2 daqiiqo. Waaye, 2 daqiiqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, kal iyo laab.
Sheekh, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ku soo dhowow, dadka ku taageersan baan ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ka xumahay adigoo caroosaa lagu xiray, saaxiib.
Waxa maaha walaal, qadar bay ahayd. Wax badanna maan xidhnayn, 2 bilood bay ahayd. Kolley shakhsiyaad waa xumaan karaan, laakiin dalkaygii dadkaygii hooye ayaan u xidhnaa. Wax dhibaatii male. Dad kale waxaaban soo bartayba marka aanan islahaynba halkaasay ku jiraan. Aqoon baa inoo korodhay. Haddaan madaxweyne noqdana cadaaladda waxaan ka bilaabi doonaa runtii meelaha, haddii Ilaahay idhaahdo. Bal soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kusoo dhowna walaal. Wax aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kelmadaha kaa soo baxaya ee aad joojisay, gaala yar yartii, maxaan ku yidhaha, qadaad waaweyntii, waxyaalahaasna aad baan ugu faraxsanaya inaad joojisid. Waa markii labaad, laakiin adigoo Sacuudiga jooga, anigu waxaan ahaa saaxiib dadka ku xiran beeshkaaga, moogtahay?
Sax.
Adigoo Sacuudiga joogaa tir laba jeer baa tiri waan joojinayaa oo dib aad ugu soo noqotay, inaadeer.
In adeer, horta waxa igamaha xumaan oo dadka aan caayiyo anaaba ugu badanba, hadday gacal tahay, hadday carruur aan abti u ahay tahay, hadday adeeraan u ahay. Laakiin waxa la yidhi qof waliba halku kaala bilaabaa lagaaga bilaabaa. Waxaan dareensiinayaa xanuunka ay leedahay qabiil la caaya, inan la caayo. Marka dadka aadka u xunxun ee matelaya qabaa'ilada koonfurta waad arkaysay maalmo dhoweyd social media doorashadu markay socotay waxay samaynayeen, waad arkaysay Maama Malyuun iyo dadka maaragtay Daba Casar iyo Daahir Calasow iyo waxa ay ku hadlaan. Marka waxa qurux badan in qabiiladay ka soo jeedaan iyo deegaanaday ka soo jeedaan ay la hadlaan, ay idhaahdaan joojiya cayda iyo aflagaadada, dhaqan xumada joojiya. Oo qof walba waxaa la yidhi ninkii waalan tolkiibaa u miyir qaba. Oo la idhaahdo haddiise ay noqoto In la taageero. Ninkii Dabacasar Hargeysuu yimid, waa la soo dhoweeyey, isagoo sidaad og tahay u caayi jiray dadka reer Somaliland, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq, Muuse Biixi iyo madaxda si xun u caayi jiray, mataqaanaa wax walba dee ku sheegay. Waa la soo dhoweeyey, waa la ixtiraamay. Waxyaabo kaluu ka bilaabay, been abuur buu sameeyey. Markuu tegey isagoo sii duulayuu sii caytamay. Marka aniga oo u dhashay dalkaygii oo jecel oo habeen iyo maalin difaacayena, sida aniga lay galay isaga looma gelin. Xabsi baa lay dhigay, dhibaataa lay gaadhsiiyey. Taasi waxay ku tusaysaa dadka reer Somaliland inay yihiin dad nasaba oo martida aad iskaga ilaaliya. Aayar baa la qabtay, iska jooji baa la idhi, wuu joojin waayey, waa la soo kaxeeyey, madaarkii baa si sharaf leh uu uga dhoofay. Halka aniga oo dalkayga habeen iyo maalin difaacayay, runtii xaalad anoo aroosa la xidhay, dhibaato badan lay geystay. Taasi waxay ku tusaysaa dadka reer Somaliland inay dadka mataqaana martida ay aad u ilaaliyaan oo mataqaana ay dad wanaagsan yihiin, kii caayaya iyo kii ammaanayana ay isku mid u tahay. Marka haddii caycay ay noqoto in la iscaayo, dee way kuu kalifaysaa. Dhowr jeer baan arkay, laakiin markaad qabiilkaagiyo habeen walba la caayayo, hablihiiniyo la caayayo, dee adigana waad damqanaysaa, marka waad la bilaabaysaa, waxbaad tusaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka in laga waantoobo, inay dadka Soomaaliyeed ay gacal iyo xigaal iyo xidid yihiin, inay wada dhasheen, in Ilaahay isbaday, inay isjecel yihiin, inay walaala yihiin, siyaasad laakiin lagu kala duwan yahay, in la isku ixtiraamo wixii horumara, in la isku ixtiraamo wixii walaaltinimo ah, in la isku ixtiraamo qof walba fikirkiisa uu aaminsan yahay. Somaliland waa dalkaa tashaday, waa dadkaa horumarka sameeyey, waa dadkaa doorashooyinka qabsanay, waa dadkaa amnigoodii ka shaqaynaya ee aan cid kala dhibaataynayn. Ma haysataa, ma haysto gumaysta, ma haysto dad kale oo mataqaanaa dee ka dambeeya ma jiraan. Way isku tashadeen, qabaa'ilaa isku tegeen, nabad bay keensadeen, horumar bay keensadeen. In lagu farxo lasoo dhoweeyo wey.
Absolutely, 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 absolutely. Aad iyo aad mee walaal, waan kula soconaa.
Haa walaalo.
Haa, wad wad, maxaa tiri? Waa ku dhegeysanaya saaxiib.
Markaad anigoo walaalkaaya oo gacalkaaya oo xididkaaya oo ku jecel oo inu wada dhalanay aad horumarkayga iyo wanaagayga jeclaataanna, waan ku jeclaanaya.
Absolutely, absolutely, saaxib. Waxaan nacam kuu sheegayaa, aad waxaad ku hadlayso dhan waa wax saxa inaad moog tahay, laakiinse waxa yara xun un moog tahay xoogaa dadkan mataqaanaa gaala yar yar lagu sheegay inaad moog tahay, walaalo.
Taa horaa lagu xaalmariyey, iminkiyo haatanna apologies iyo raaligelin baan ka bixinayaa, waana ka xaal siinayaa. Mana wanaagsana dad muslina oo Ilaahay abuurtay oo sunniya oo Soomaaliyeed in lagu sheego. Waa Waxa la yidhi ninbaa, waxa la yidhi masaajid buu soo galo, markaasaa candhuuf buu ku tufay oo nin ag taagnaa baa yidhi, "War masaajidka maxaad candhuufta ugu tuftay?"
Maasha Allah.
Markaasuu yidhi, "Dhacdaya miyaa ka leefaa?" Marka tii hore way dhacday.
Sax sax.
Tii hore way dhacday, laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaan noqday nin mas-uula, nin waxaan noqday xaas leh, nin la eeganaya baa noqday inaan sharafta iyo xurmada ilaaliyo. Anay ii qurux badan tahay. Wax walibana wakti lasoo maray leeyihiin, waktigaasi wakti naga tegey buu ahaa, sanadkii hore iyo wixii suu raacaya sanadada dambe. Wanaag iyo sharaftii walaaltinimada insha Allah.
Sax sax, aad baan aad ku soo salaamay. Dadkuna way badan yihiin, dadka ku taageersan baan ahay. Xitaa arooskaaga waan ku raaxaysan jirnay hoteelkii aad ku jirtay, mataqaanaa sida cuntada lagu sii siinay naar. Bravo naar saaxiib, aad baan ku raaxaysan jirnay waqti saaxiib.
Allah yacisag, Allah yacisag. Hoteelkii sida nugu jiruunbaa saldhig yaroo ifti layidhaa laygeeyo caagad lagu.
Saaxiib, saaxiib, waa ku soo salaamaya brother, dadku way badan yihiin moogtahay.
Igu wada salaan, igu wada salaan. Gaalayara dambe la sheegi maayo, qadaadweyn dambe la sheegi maayo. Wixii laga hadlayo si diblomaasiya looga hadli doonaa haddii Ilaahay.
Haya brother, habeen wanaagsan. Adiga xaaskaaga waan soo salaamaya nadar, aad iyo aad.
Allah yaslimak walaalo, dhammaantiinba waan idin salaamayaa, idinkii ooryihiin iyo ubadkiinaba.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Okay, soo dhowaada walaalayaal. Waa yahay. Waa yahay Xamse, Waayahay, ayaan soo qabtaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waan ka xumahay haddii aan wakhtigu igu simi waayo. Waayahay, farta taaga, sug hadda. Mawliid, waayahay. Khaalid, sug hadda. Waayahay, Mawliid Muuse, Mawliid Muuse, waad ku jirtaa, midh iyo laba.
Wob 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 janogo.
Allah iyo Ciise.
Wallahi waa Salaanta ilaa tira, salaanta ilaa tira, deji dejin maayo.
Soo dhowo walaal. Kal iyo laab, waan kaa qaada walaal.
Libaax sare saaxib, adiga iyo reerkaaga iyo dumaashiday iyo dhammaanba horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, ma garat?
Allah yaslimak walaal, Allah yaslimak.
Niyo mowta waxana way iska jirtaa horta, de waa iska qadar qoran xabsiga iyo wax dunidu waxa weeyaan noloshu noocyo badan bay leedahay, ma garanaysaa?
Sax.
Iska khalad yaroo jiray buu ahaa. Iminka Hargeysa maanta waxaanu daawanaynay ciyaalkii oo inta askartii maqas loo dhiibay dabeetana timihii sidaa suuqa dhexdiisa looga xiirayo, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxyaabo badan baa iska khaldan oo waa lagugula kufaya marmarka qaar. Arrintaasina waa iska dhamaatay. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa. Waxa weeyaan iminka wixii ka dambeeya dee si ballaaran oo diblomaasiyadu ku jirto siyaasadda waa laga hadlaa, ma garanaysaa?
Haa.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo waad ballaadhinaysaa sida aad sheegtay. Wixii horena waxay raacayaan dee sanadaha hore tegaye, wixii cusub weji cusub baa imanaya insha Allah.
Haa, nolosha cusub baynu soo dhaweynaynaa.
Ha, laakiin toosinta marnaba ka gaban mayno dee dalka innagaas kale xarig iyo xabsi iyo haddaad doonto rag baa 20 sano dee xabsiga ku jiray oo qadiyadooda ku taagnaa, ma garanaysa?
Horta waxbay naga bedeli maayaan oo nin gurigiisii lagu xidho dadkiisii xidheen baan ahay. Waana dalkaygii. Wixii dhacayna adigu kolley qadar bay ahayd. Somaliland dhiiggeenna iyo dhuuxeenay ku jirtaa, innagayna sugaysaa, laakiin waxaynu bedeli doonaa qaabkii horeynu.
Maya, khaladku wuu jiraa horta. Dee waxa weeyaan imika annaga siidhi baanu qaadanaynaa, nama xidhayaan. Imika dhalinyartii magaalada Hargeysa maqas baa la qaatay oo laga xiirayaa timi, ma garanaysaa?
Dee haaya niyow, timihii waxaa la xiirayaa hadday dhalinyartu si fiican u xiirtaane, bal dad
Dee inaad rahay askariga xiiraya ilaahaaga waxaa ku sameeya buu kuleeyahay, timi buu inanka yaraa ka xiiraya. Ma isagaa khaldan oo dhaqanku ku khaldan yahay mise ilmaha?
Arrimaha inaynu ka hadalna ma aha. Kolley wixii ay uga xiirayaan iyagaa garanaya. Caawa barnaamijkeenu waa habeen Waa habeen.
Annaga hana xidhaan. Annaga hana xidhaan, annagaa ka hadlayne.
Caawa barnaamijku waa habeenkii lamaanaha. Xaas ma leedahay horta?
Xaas waa leeyahay wallahi, weliba halkan ay joogtaa, mid adduunka ugu qaalisan baan leeyahay, ma garanaysaa?
Dee maxaad u salaami weyday carruurtii iyo xaaskii iyo hooye iyo walaalo iyo waa habeenkii lamaanaha, waa habeenkii jacayl.
Dee sawnigan horta habeen weliba waa habeen jacayl, habeen welina waa habeen waalid oo innagu haddaynu waxa weeyaan habeen aynu habeenada ka leenahay ma jirto, ma garanaysaa?
Caawa hayo barnaamijkan ugu talagalay ee xaaskii iyo carruurtii iyo mataqaanaa iyo hooye iyo hooye aabba soo ma noolaa?
Hooyo aabba maya, ma noolayn adeer, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Horta xaasaska waan salaamaya, tayda ugu horeysa, ma garanaysaa?
Sax.
Qoysaska kale iyo reeraha kale iyo wixii isqabay iyo wixii isjecel waan salaamaynaa, ma garanaysaa? Caawa salaamu ahaa barnaamijku.
Haa, caawa waa salaamaha iyo jacaylka, nolosha cusub baa lasoo dhaweynaya.
Maya Waynu salaamaynaa dhalinyartana, waxaynu leenahay maxay ahayd jacaylka iyo nolosha wanaagsan dhalinyartu way abuurtaa, intaan abuurinayna abuura baanu leenahay, ma garanaysaa?
Allah iyo cisag, Allah iyo cisag, labadaadii minid waan ku soo dhaweeyey, kal iyo laab baan ku leeyahay walaal.
Aad baan ku salaamaynaa.
Adigan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dadku way badan yihiin, qofkiiba 2 daqiiqaan siinayaa fikirkiisa ee barnaamijka caawa. Iyaynaan siyaasad iyo arrimo kala gelin. Barnaamijku waa habeenkii lamaanaha, waa habeenkii waalidiinta, waa habeenkii carruurta, waa habeen qaali ah. Waayo soo dhowaada. Ee qofkii farta hala taago. Sharmaarke Shaakirow, ninkaa Sharmaarke Shaakirow baan soo qabanayaa. Soo dhowow Sharmaarke Shaakirow. Waayahay, Sharmaarke Shaakirow. Haye Sharmaarka, waaya. Ibnu Durguf xidiga, Ibnu Durguf xidigka, soo dhowow. Ibnu Durguf, soo dhowow. Hindaca seer, kal iyo laab baan ku leeyahay. Barnaamijka 8 mirir baan siinayaa. Waa yahay, Ibnu Durku wuu soo geli waayey, waan ka gudbayaa. Waayahay, Zaynab baan soo qabanayaa hablaha.
Zaynab, soo dhowow walaal. Waaye, salaan sare Mujaahid Cabdiraxmaan, salaan sare walaal Mubaarak Ilkacase Bile. Waaye, soo dhowow walaalo Zaynab Cabdullaahi. Zaynab.
Walaal, ma fiican tahay?
Waa fiicanay walaalo, alxamdulilah.
Jananooga, jananooga, haliyey qaran, haliyey qaran, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan u faraxsanay, wallaahi bilaahi.
Allah yaslimak. Aniguba sidoo kale walaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Soo dhowo walaalo, waa ku soo qabanaya Xamse Caalin.
Inaadeer
Haye, soco, ka soco.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyneheenii hore Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweynaheena cusub iyo ciidamadeena qaranka, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabtayda Hargeysa ku nool, waalidkay iyo dhammaan asxaabta kuugu jirtaba aad baan u salaamayaa walaal.
Allah yaslimak walaal, Allah yaslimak. Odaygaaga iyo carruurtii miyaana salaamayn?
Maya, waan salaamayaa odaygaygii, waan salaamayaa carruurtayda, waan salaamayaa dhammaan dhammaan. Dee dadkaa reer Somaliland in salaamay bay ku jiraani.
Dee inaad gaar uga saartay hayde miya? Jacayl yaa jacayl.
Maha wardaana qabli duriyadaana waanu xishoonaynaa ee reer Somaliland darinta waa xishoodaane.
Jacaylka lagama xishoodo, xishoodku waa waxa lagu kala yaacaye.
Waar waxaan ku uri dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leenahay hambaliyo. Inaadeer adigana dhibkii dhibku soo gaadhay calankeena tawxiid kale ku ilow.
Waxa maaha walaalo, qaranka dhibano ma ahayn, Somalilandna dhibano ma ahayn, shakhsiyaad bay ahayd. Shakhsiyaadkaasina waa dadkeennii, waxbana layma yeelin, dalkaygii iyo dadkaygii baan ku xidhnaa, maasha Allah.
Aha, waan isaga waxa laga yaabaa Maya, inaad wax inay waayo arag kuusoo ahayd baa dhici karta walaalo, waxyaabado badan inaad kasoo qaadato, casharo badan ayay ahayd.
Maxamed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu xidhnaa 8 sanuu xidhnaa. Waxaanu noqday markii uu madaxweynaha noqday ninkii ugu saamaxaadda badnaa xabsiyada. Aniguna waxaan doonayaa inuu madaxweyne noqdo oo cadaaladda haddii aan horta
Maasha Allah waanu ku dooranaynaa. Allah in adeer waanu ku dooranaynaa, geerida ku disho geedkeeda ha baadaan ku uri, waanu ku dooranaynaa, ilaa cimrigaagaa raaje.
Aamiin, aamiin. Markaa cadaaladda waxa laga soo bilaabaa meelaha haddaan lagu xidhin cadaalad waxba ka garan maysid. Marka tani waxaaba ii ahayd coros bay ahayd. Nebiyadii baa la xidhay calayhi salaam. Nebi aan la xidhin muu jirin. Marka cadaaladdaaba ka soo bilaabanta moogta.
Been maaha, been maaha in adeer, been maaha. Aad iyo aad aad iyo aad ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ha in adeer
Dadka kalena soo qabo dee, habeen wacan oo wanaagsan.
Habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Hooye iyo aabbiya ma nool yihiin?
In adeer hooyaday qaali way nooshay, Hargeysay ku nooshahay. Walaalahay dhammaan waan salaamaya, waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, hambalyo ayaan idinku salaamaya iyo calanka tawxiid kale.
Allah iyo cisag waan kaa gaadhsiinaynaa meel ay joogaan ba. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkooda ha dheereeyo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Soo qaba in adeer.
Waa yahay, waa yahay. Bintu Barika Xuseen, waayo waad soo geli kartaa Bintu Barika, labadaada daqiiqo. Waa habeenkii salaamaha, waa habeenkii khayrka, waa habeenkii wanaagga, waa habeenkii jacaylka. Soo dhowaada. Haye, soo dhowaada walaalayaal. Haye, soo gal. Muu soo gelin. Yaa kale? Xamse, Xamse soo gal. Waad ku jirtaa Xamsow. Waayo qofku waanu hore u soo galaa. Dadkaa badan walaalayaal waa idinka raali gelinayaa. Dadkii aan arki waayey amba aan idhaafay waa idinka raali gelinayaa. Caawin maaha. Hinda Caseer baan soo qabanayaa. Waa yahay, Hinda Caseer, Hinda Caseer wuu diiday. Waaya Hinda Caseer, waaya Hinda Caseer soo gal walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mujaahidkii reer Somaliland.
Maasha Allah.
Allah yacisag, Allah
Aad iyo aad baan maaragtaa kuu salaamayaa, inta reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Caawa waxaa tiri waa la dadka unbaa la salaamaya caawa.
Allah Caawa waa habeenkii lamaanaha, waa habeenkii ubadka, waa habeenkii waalidka, waa habeenkii jacaylka, waa habeenkii khayrka. Adigu odaygii iyo carruurtii iyo miyaan salaamayn iyo hooye iyo?
Maasha Allah, horta halkan waxaan ka salaamayaa, kow adigaan ku salaamayaa mujaahidkii ah. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiligayga jooga caasimadda Somaliland, caasimadda labaada Burco, hooyaday iyo aabahay, walaaladay kulli waan salaamayaa, carruurtayda iyo aabahood kulli waan wada salaamaya dhammaan.
Sax.
Marka maasha Allah.
Haa, ka soco, ka soco.
Marka waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ande adiguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo daaiga lagu soo
Ismaaciil waan ka qaada walaal Ismaaciil Maxamed Ducaale. Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waananu kaa gaadhsiinaynaa, kolley way ku maqlayaan baan u malaynayaa. Ilaahay isku kiintaayo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waaye.
Haye walaal, haye. Cabdiwahaab wuxuu yidhi buufintii meeday? Buufintii walaal faa'iide male. Naxdin bay leedahay, il bay leedahay, karaahiyay leedahay. Ilaahay baa markaad kaga fogaanaysaa inaad dad muslina maalin walba aad caydo baraha bulshada. Laakiin siyaabo kalean uga hadli doonaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda. Waxaan uga hadli doonaa si ixtiraam iyo dee hadal mas-uulnimo uu ku jiro, insha Allahu tacaala. Waayahay, waaye arag, waaye arag, ninkaa waaye arag baan soo qabanaya. Waaye arag ee mobilku u saaran yahay. Waaye arag, hore u soo gal. Xagga hablaha, Sharmaarke Sidiiq Xasan, waaye arag. Faysal iskaga tag. Waayo, waayo arag uu soo geli waayey, qofku waanu hore u soo galaa. Waaye Faysal Sulub, waad ku jirtaa Faysal Sulub.
Asalaamu calaykum.
Faysal Sulub, soo dhowow. Hallo.
Salaamaya asxaabta ku jirto saaxiib, waxaan salaamaya
Idil Xuure, ka xumahay Faysal Xuure. Idil baan soo qabanayaa. Idil, soo gal, waad ku jirtaa Idil Xuure. Waxaad tiri Isaaq Koonfur ayaan ahay. Waay, soo dhowow walaal Idil Xuure. Shaafici qofka sikina ayaan siinayaa.
Asalaamu calaykum.
Haye Idil. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal, soo dhowow.
Waa dhowaa warheedha channel ogo hortoola waa maasha Allah, Ilaahayga ku soo daaya kowdhe.
Haye.
Niyo ani hadda salaana diri mahayee dadka ummadda, horta ummadda islaamka waan salaamahayaa kowdhe.
Sax.
Waqooyi iyo koonfurba waa salaamahaya, laakiin niyo hal wax oo weligay aan dream garaynaya inaan ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Horta Ilaahayga naceebka xooggale kaa soo celimo haddaas Ilaahay u mahadi kowdhe.
Haye.
Oo heerka nacee afkaa noo qabto koonfurta Allah kaa soo qabto. Horta meel xun ah Ilaahay horta Ilaahay u mahad celi, waxaa tiraa ilaa wadaa iga soo qabto meeshaas dheer inaan dadka la gaaro.
Haye, oo idinku miyaad la jeceshihiin?
Aniga dhibkiina ma jecela, absolutely. Ilaahay dhibka ha idinka hayo, idima necbi.
Dee niyo annagu haya idinma nabcina, laakiin afkun baanu ka hadlaa, idinka uurka idinkaga jirtaa.
Maya. Absolutely, caloosheeda maanta haddaa arki lahayd, horta nin reer waqooyiya dhib uma quureen oo waa dhiiggayga.
Dee maya, taasaaba caddaynaysa inaad nacabtiin waqooyi un. Maxaad u tiraa bal Somaliland de?
Hadda koonfur baa la tahay, horta idinku waxaa kasii darteenba qadaad weyn ee qadac qadac balaayada. Adiga fiiri, hadda waqooyiga keliya ka caroonay, adi waxay tidhahdaa koonfurta qadaad weynta oo balaayada aad dhigaysid kama xanaaqdo. Horta waa ku faraxsanaa inaan kula hadlo kowdhe.
Sax.
Hadday necab tahana maanta haddaa meel hortool Maraykankan jooga, haddaa meel igu arki lahayd hortool igama tagteen. Hortool intaasaa aaminsanahay. Oo maanta meel cilaa dhib anoo gabar Soomaaliya maba iiga dhaqaaqdeen. Hortool taasaa hortool niyadda mar walba ku haystaa. Siyaasaddana waa iska gooni. Laakiin hal midaan kugu haystaa, koonfurta midda ahaan kaaga sheekeynaa. Ma xasuusataa markii weligeed nooma qirtiin waagii la dhihi jiray? Horta aniga maqala ku maqlan, waan qof iska dhal iska yara ahaa kowdhe. Marka waxaa maqli jiray la yidhaha, alla waqooyiga wax si xun baa loo galayo, Siyaad Barre waa yacnaha wuu weeraro bab ciddii Abgaala waxay yidhahan yahoy Isaaq ku dul dooni mayno, dalkaaga daafacna diidi mayno. Weligaa iyo Allaha jinan oogo adoo noo qirta ma arkin oo tir war hee dhaha ciddaas labada koonfur kala saara. Koonfurna way noo dagaasho, waxay yidhahdeen Isaaq ku duul dooni mayno, dalkaaga difaacna diidi mayno. Weligaa nooma qirtida. Waxaa tirahdaa hogey muxuu kuwii xumaa koonfurti qadaadweynti abababa caybaa dhulka nala goysaa. Annagana waxaan dhahnaa maya maya.
Horta ninku caayo kuma nabca. Horta aan mid kuu sheeg, magacaagi muxuu ahaa walaal?
Idil, Idil.
Idiley. Horta run marka laga hadlo, Soomaalidu waa dadka ugu wanaagsan adduunka.
Nacam.
Si walay isku caayaan iyo si walay isku dilaan, haddana jile meel dhibaato hadday iskugu yimaadaan waa kuwii isgargaare isku damqada un. Taayadu ma dhaafsiisna un baraha bulshada oo dee Daahir iyo Malyuun iyo waxaasiba dee habeen iyo maalin waa caytamayaan. Haddana ninkii noogu cayda weynaa waa kii Hargeysa yimida aayan un intaa.
Balaayaa ku dhigteen laakiin.
Ba isagaa iswaalay, waa la soo dhoweeyey, hilibgeel baa la siiyey, xaflad baa loo qabtay, 4000 oo qof baa su'aalo weydiiyey, madaxweynea laga dhigay odaygii waalaaya saliid macsarada ka sheekaynayey.
May ma ani hortooda hal mid hortooda hal mid.
Si wacan baa loo wuu ka badbadiyo, waabuu isqaadan waayeyba. Waar bal aayar joogo, bal dee shaydaanka iska naar may.
Waxa waa mataqaanaa hortooda ani hal mid waa uga soo horjeeda, Ilaahana leh hortooda heerkaas meeshas dheer inuu hortooda markaa marti meesha ku tahay hortooda bil'aadankaba hortooda waxaa ka qaldan Ilaahay cabsidiisa ka tahay. Hortooda qof ina aad oo xadkaas la aado ma fiicna inaad dadka saa u ceyso. Hortooda waa ku aakhira seege waana ku adduun seege oo magac xumana way kaa raacaysaa, Ilaahay xaggiisana dembi baa ka gelaysaa. Ma fahantay?
Sax.
Dadka waa iscaynka, waxaa dhihi kartaa siyaasadda waa lagu kala duwnaan karaa, laakiin saan waaye qofka inaad dib la u ceysid ma fiicno. Hortooda taa ninka aad baa uga soo horjeeda.
Dee eeg, horta annagu gayaan ma lihin inaanu dad cayno, weliba social media ka hayno. Anigaa ku magacaabantaa ku magacaabnaan jiray.
Adigana maxaa jirtay hadda?
Anigana waxay iga ahayd markii Mirqaan laan iyo Isaaq laan iyo Etoobiyaan laan iyo Yuhuud laan iyo Amxaare laan iyo Khaniis laan iyo balaayo laga bixi waayo baan war dadkan miyadii ka afwan yihiin horta maxay yihiin? Taariikhdoodaba halkaas soo dhig, dameere laan, gaala yar yar laan, markaasaa anna halkaa dabada ka gala isku tuur. Labadaa isku tuur, sanadadii hore raaci, waayaha cusub baynu soo dhaweynaynaa iminka. Waxaanu kaga hadli doonaa un insha Allahu tacaala. Horta dad
Hadda waxaan rajaynayaa, Ilaahay waxaan u rajay horta nabaddaa haysatiin Allah idiin siyaadiyo.
Hay, waad nala haysataan walaal, nabadda waynu wada leenahay.
Marka waxa waaye Ninka nabaddaa noo haysin waa teen oo beri waa middaa kusoo baxsan lehen, ma fahante?
Somaliland.
Waa dhigaal Waa dhigaalkeena.
Horta mid baa kuu sheegay. Mid
Ani horta weligay waqooyina ma arag, Xamarna meel ah ma dhaafsaneen kowdhe.
Somaliland oo haddaad annaga waqooyi naga daysaan oo gobollada waqooyi naga daysaan oo Soomaaliya laga xukumaa naga daysaan, waanu idin jeclaan.
Maya, maya, Soomaaliya horta taas horta waxaa la yidhi maxaa la dhihi jiray qorax sacabada, maxaa la dhihi jiray? Ijeeg soo maamaayo, adaa iga maamaayo badan. Qorax sacabada ma qarisameed aree Xamaraa iska hasooriya, ma aqaan maamaayo.
Haye haye.
Aduu adaa ii tootoosinaysay, maxaa la yidhaahdaa qoraxda hee?
Sacabada laguma qariyo miya?
Maasha Allah, thank you. Horta waxaa habeen ku seexataa oo ku soo jeeda horta Somaliland waa ahaanaysiin oo mani laga bedelaa absolutely, laakiin Soomaaliyan ka bixina horta adduunka xataa ma ogola, bal aduu iska daaya.
Oo adduunka muxuu kugu kordhiyey? Amisom buu ku dul keenay, Qaramada Midoobey baa ku xukuntaa.
Soo inaa adiga igala saartid maaha haddaa adiga
Dee maya, Saudigani diidan Saudi runta horta eeg, waxaa la yidhi haddii dadka bila'aadanka intaynu isku diidanay waa taa, haddii dadka bila'aadankii wixii macquula ay isku sheegaan, ay runta isku sheegaan, laysma diideen. War bal horta Somaliland ha dambayse ee Farmaajo adaa madaxweyne ka ahay, Garowe horta ma xukuntaa? Kismaayo ma xukuntaa? Ma xukuntaa?
Maya.
Reerahan qabiilkee aan dabka kala qaadanayn maalin keliya ayaa waxa ku dhintay walaalo, sikin gudahood baa 700 oo qof ku dhinteen.
Nacam, Ilaahay horta
Ilaahay ha u naxariisto, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, gacan ka gardaran baa dishay.
Laakiin ogo janar ogo intaa
Idilay waxaanu isla garan laanahay, war ooda siday u dhacmeen baa loo kala guraaye, war bal dhiiggan iyo dhibaatadan xalliya oo bal markaad idinku Markaad mid noqoto.
oo maa nala xalisin. Jaanisaan kugula hadlaa helaye abbo. Waxaan ku weydiiyey, maa ila xalisid?
Walaal.
Maa ila
Dee miyaad ogosh? Dee waxa la yidhi dabangaala abeesa dushaasuu ka qabaa. Adiga oo iyagoon itaal lahayn oo awooddoodiiba Villa Soomaaliya ku kooban tahay oo Afrikaan ilaalinayay ku odhanayaan Soomaali oo dhan baanu xukunnaa. Dee miyaanay waale ahayn? Waa lagu qoslayaa un. Markaa ninka Xamar dadka masaakiintee ku nool badbaadin kari waayey ee 26-ka sanee qaxoontiga ku jiraan nolol u raadin waaye, nabad u raadin waayey, maxaa ka galay Jabuuti? Maxaa ka galay Kililka Shanaad? Maxaa ka galay NFD? Maxaa Somaliland?
Soomaali jecel. Soomaali jecel.
Dee Soomaali jacaylkii ku dhammaataye, Soomaali jacayl maxaad ku soo kordhinaysaa? Sawdigan dhammaaday, iyagiina waxba ku soo kordhin maysa, walaal idilay. Miyaanay ka horreyn? Waxaa la yidhi kolba sidii ay wax u qabsoomayaan baa wax loo qabtaa. Miyaanay ka horreyn hooyada hooyada Muqdisho Guri Iminka guri ma ku jirtaa, idilay?
Hadda wadankan Maraykanka aan joogno, fiiri. Fiiri. Fiiri, aan hal mid kuu sheega, kaa dhex gala sheekada adaa wadatide. Waddankan Maraykanka aan joogno saas isku layn jirin, aan war ku siiye, saas laba laba kooxaa la kala ahaan jiray, ma fahante? Maanta hore markaa aragta adduunka ayagaa ugu xoog weyn, soo waxa garata ma aha? Weligoodba hal dhinac baa midnimada ku dadaali jirta oo hayn jirtay. Haddaba halkii cid, halkii famil oo midnimada haysa annagay noqonay, ama nagu naca ama nagu jeclaada, Ilaahay idankiisna one day, one day waa la isku imaan oo saa la kala ahaa maayo.
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Midnimada miyaad iga xigtaa aniga?
Ma kaa xigo.
Waaye, ma xil gaara adiga kaa saaran?
Haddaa adiga iga cararta, haa.
Sug, sug, may sug, ma xil gaaraa kaa saaran?
Maya.
Maxaa adiga mas-uul kaaga dhigay midnimo Soomaali? Yaa kuu doortay adiga?
Anaa isku dooray.
Oo ma Muqdisho ayay markaa midnimadu tallaayoo meesha lagu kala yaacay?
Maya, hal mid hay ma dhamaysata, haddan kuu sheege.
Maye, ma dhamaysana, aan midku idhaahdo.
Haye, go ahead. Maanta horta jaanis horta waxaa Ilaahay mahadis inaan jaanis kugu helo. Maxaa ciil kuu qabi jiray? Haye, go ahead.
Waa ka baxayaae. Shantii Soomaaliyeed isku timida miis wada fadhiista miyay ku heshiisay in Xamar laga xukumo, mid la noqdo?
Hay, haa, waagii hore, haa.
Waageede?
Gumaysigii ka hor.
Khayaali baad iskugu sheekaynaysaan. Laba beelood baa ilaa 60-kii Xamar fadhiyo, dadkii ku dul dhammaadeene. Soomaali Maxamedna inay taliyaan uma ogola, iyaguna wax soo kordhiyaanna ma ogola.
Fiiri General, waa kugu raacsanahay, hal midaan kugu raacsanahay, hal mid horta mid waa ka soo horjeeda in labadan famil marna madaxweyne, marna ra'iisul wasaare, marna madaxweyne taas hortooda absolutely waa ka soo horjeedaa, absolutely, oo raalli kaagama ihi.
Soomaalidii kalena waa ku dhammaatay.
Taas xaqiiqad ilaa wixii runtaa fiican in la sheega, ma ogtahay? Ya, anigu waxaan kugu raacsan maanta inaad madaxweyne ii noqotid, oo dadka waxaan jeclaa mar walba niyaddeeda ku haaya inaad tahay oo madaxweyne inaad waddanka ka noqotid. Haddaada madaxweyne noqon, inaad ra'iisul wasaare ka noqotid. Labada Sug, sug, sug.
Aniga soo ma aha.
Labadaa family inay marna madaxweyne isku doortaan, marna ra'iisul wasaare isku doortaan, horkooda kabisa waa kasoo horjeedaa oo raalli kama ihi. Soo cagarta maaha? Oo taas waa kugu taageersan, soo cagarta. Laakiin idinkana taageysatiin mid fiican maaha ina adeer.
Mid fiican maaha.
Haddaba fikir baa laydinka dhaadhiciyaan. Caawa fursad baynu isku helnay aan kuu sheego.
Hadda fiiri wiilkii yaraayo fanaankaa waa kasaa orodba, waayo Xamar u aada, waayo Xamar ka doona, waayo ogey. Hadda annaga gabdhaha iyo ilmo yar yar baa idii, ilmo yar yaraa idiin yimid oo calankii Somaliland idiin qaadayo. Xirxiro mayno, waxaan lanaa taankii walaalaheen bay u tageen.
Ma taasi wax sidaa wax la sheeg sheego. Horta kaalay, haddaanu eryanno iyo haddaanu qaqabanno, annaga Somaliland buu ka dhashay oo dadkaasuu ka dhashaye, maxaad ugu mashquushaan? Waxaad eryataan iyo waxaad qarxisaan iyo waxaad xidhxidhataan annagu kama hadalne eh, oo waanu idinku ixtiraamnaa tiine, idinka maxaana kiin daba dhigay?
Hadda annaga hal qof, hal qof oo koonfurta xaggiinasa ma xirano, waxna kuma falno. Waxa waa u hambalyeena, waxaanan alla walaalaheen bay u tageen.
Xaafadihii baa loogu daadanayaa, xaafadihii baa ciidankii ugu daadanayaanoo intay soo qabtaan bay xabad la dhacayaan.
Kuwe?
Soo maad garan?
Kuwe?
Amni darrada ka jirta walaa cadadnaa walaa xasabnaa. Laakiin waxa annagu waxaanu nidhaa mataqaana idilay.
Taas waa kuwa Laakiin idinka waxaa naga daysiin ilmaha yaryar oo heesaha oo lacagta soo doontay oo halkaa iska Dahabshiilaa joogto, businessay ku leedahay, madaxdiiniyaa joogto, ilmihii yaryaraa oo heesaha iska qaadahayay oo lacagta soo iska da'aa xirxiran waa ceebe.
Idilay.
Ceeb waxaa la yidhi hadalba maalin buu baxaaye, ceeb caleeg, iska daaya.
Dee Waad siyaasadaynaysaano, waad siyaasadaynaysaan idinkaa waalaya. Ma inan yaroo fanaanaa midnimo keeni kara? Calankan buluugaa qaad, Boorama gee.
Maya. Waxaa la yidhahdaa tisaa loo hadda
Awal markii awal markii la heshiiyey, eeg, midaa kuu sheega walaal Idil, waa laysku garaabaa. Haddaan laysku garaabinoo wixii macquul aan layskaga garaabin waa dhibaato wey.
Waa dhibaata.
Fankii waad siyaasadayseen, ganacsigii waad siyaasadayseen, sinjiyaddii waad siyaasadayseen, maxaa ku dhahay, soomaalinimadii waad siyaasadayseen. Oo wixiiba wixiiba waxaad Eeg, dhegeyso, wixiiba waxaad ka dhigteen fanku siyaasadda waa ka madax bannaanya.
Idinkaa siyaasa idinkaa wax xirxirteene abo, idinkaa wax xirxirteen. Hadda
Markaad inankii yaraa fanaanka ahaa aad u doorateen isdhexgalka bulshada inuu ka shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed ood calan buluuga usoo dhiibteen.
War yaa ilaahay yaqaan, waa nin Soomaaliya.
Yaa.
Halkaas wuxuu la taagan yahay aniga nin Soomaaliya ah. Ma u diidnaa? Ma waxaan dhahnaa maya, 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 adigu waqooyaa ka timid, Soomaali ma tilmaami karta?
Waaye.
Maya.
Adaa caddeeyey, adaa caddeeyey. Soomaali, Soomaaliga, Soomaalinimada.
Fiiri, Ciise aa waddanka wax ka hayo.
Su'aalaan ku weydiiyo. Idilay, su'aalaan ku weydiiyo.
Hay.
Soomaali ma sinjiyad baa mise waa siyaasadoo Soomaaliya la Soomaali?
Soomaali, Soomaali baa leh.
Soomaali ma sinjiyadoo ma dhalashaa mise waa siyaasadoo waa Soomaaliya? Noo kala caddee.
Waa siyaasadda shaqo kuma laha, Soomaali shaqo kuma laha.
Maxaa markaa qof waloo aad aragtaan baad Soomaali kala carartaan? Ila waa sinjiyadoo waa dhalasha eh.
Yaan kala cararna? Aduu hadda halkaa ku soo caddee hebel aniga waa kugu hayaaye, adi bal hebel iyo hebel iyo hebel igu dheh.
Maya, qof walba waxaad ku tidhaahdaan waa Soomaali, waa Soomaali. Soomaalinimada ma shaki baa idinkaga jiro oo kalsoon idinkaan Soomaali ahayn miya? Mar walba Soomaali baad sheegta.
Maya, Soomaali waa ku faanaa, waa ku faanaa.
Waayahay, amba ku faan, amba ku faan, amba ha ku faanin, amba ku faan, amba ha ku faanin, ma wax kaa go'ayaa soomaalinimadu iyo aad ka cabsanaysa inay soomaalinimadu tagto?
Channel og, adi hal midaan kuu sheegaa. Adi qof alla qofkii Soomaali soo aado waa u xirtaa, waa ula dagaashaa. Waay? Ii sheeg reasonka.
Waxaan u xidhayaa adigiiyo Xamar hagaajin kari waaye baa aniga fanaankaygii calan buluuga u soo dhiibaya, midnimo ka shaqee, waa Soomaali, adaa waalaya oo nagu sii diraya.
Hagaajinta haddaba anaa kuu sheegaa, Soomaali haddaad adi ila hagaajin, keligay ma hagaajin kari, gacan keligana wax ma tarto. Ama ila hagaaji ama saasaan ku jirahayaaye. Ciyaalka yaryaroo lacagta soo doontay adigu ha xirin, anigu adaa kuu baahanahay, ila hagaaji.
Waaye. Waayahay, inaan kuu taliyo ma ogosha oon ku xukumo oon ku hagaajiyo?
Aa, ii tali.
Waaye, taladaan kugu hagaajinaya ma qaadanaysaa?
Nacam, maxaan kugu diiday?
Waayahay, marka hore haddaad caqli leedihiin Muqdisho ka bilaaba.
Ma ka bilaabin, kala bilow, ii imow.
Qabaa'ilada Dee dhegeyso, dee dhegeyso, horta dhegeyso. Nin walba deegaankiisa ha hagaajisto. Waa kow. Beelaha 30-kaa sanna isdhacay ee isdhameeyey ee iskufsaday ee kala ootay een biyaha kala qaadanayn ha la heshiisiiyo. Shantan maamul goboleed iyo amisoomtan iyo adduunkan isdhex yaacaya meesha ha laga saaro.
Hal calan iyo hal dal marka aad noqotaan, miiska soo fadhiistoo waxaad tidhahdaan waaryaana raacaya, idinkoon dadka ku qasbay. Ciddii idin diidaysa yeelkeed, ciddii idin oggolaanaysa axsan. Laakiin idinkaaba nacsiinayaba Soomaalinimada iyo sinjiyaddii. Markaad Xamar Villa Soomaaliya niman Qaramada Midoobay soo doorteen ay yidhaahdaan Soomaali baan matelnaa, itaalkooguna intaa yahay, ay sheegtaan mar walba inay ummad Soomaaliyeed ay matelayaan.
Haddaba
oonay dhegaysadee, oonay caafimaad waxba uga qabanayn, oonay waxbarasho waxba uga qabanayn, oonay leydh waxba uga qabanayn, oonay hoy u dhisi karayn, oy qaxoontiyada 26 sano ku jira oo dadkii badaha ku dhammaaday oo aanay Villa Soomaaliya dhaafin. Marka ay sheegtaan ee ay halkaa la fadhiyaan, dadkii wax la qaban lahaana ay yidhaahdaan annagaa xukunna, dee waxa weeyi weligaaba ku rorno weeyi, marka waa loo nacaya.
Haye, haddaba anaa aan hadlo, haddaba anaa.
Waa yahay, soo gaabi waktigii ee caawa ugumaan talagelin, caawa kumaan talagelin inaan idiley aan xaggaa iyo siyaasadda.
Maya, waa ku dhowraa, mar baan jaanis kugu gaaraa maantaan heer Ilaahay xabsiga kaa soo daya maantaas iskale. Fiiri, waxaan ku idhi mataqaanaa hortooda dhaqanay Soomaali leeyihiin. Aniga adi markaa isqaban weyno oo isna aan kala bixi weyno, horta qof baana soo dhex galo oo saddexaad oo garta noo qaybiyo, soo maaha? Muqdisho dadka degan hadday kala bixi waayeen, soo idinka maaha dadkii intay imaadaan oo noo gardhigo oo gogosha noo fidiyo oo na kala gar qaybiyo, soo idinka ma ahayn? Haadhe, maya, ha iyo maya ii jawaab, ani waxba waa ku
Ha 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 ha, ma kuugu jawaaba marka?
Ha.
Waayahay.
Adi marka maxaa samaysa halkaasa intaa iga istaagtay?
Lixdankii baan calan aan kuugu jawaabta halkaa igu joojiyay ila waxbaad weydiisay.
Walaal, aan Maya, maya, Hadda ma dhamaysan, warkii baa iga galaysa anoon ilaa cambaar baan ku dhegaysanaya, dhegayso horta.
Dee hay, su-aal baad weydiisay.
Maya, su-aal maaha. Adiga waxay tiri 27 sano baa halkaas ku jirteen, idinka isi soo xalliya, idinka isi soo sameeya. Aniga waa isxallin waaye. Qofkii i xallin lahaa oo gogosha ii fidin lahaa oo garta noo qaybin lahaa, ilaa Soomaali dhaqanin leenaa, ma ogtahay, oo gogosha ila fadhiisan lahaa oo na kala gar qaybin, horta adigu ahaa. Adigii maxaa samaysay? Halkaasa intaa iga istaagta baa waxaa tiri isku baa qadaadweyn, isku dhinta qadaadweyn, isku go'a qadaadweyn baa igu haysaa. Okay, kii ii garqaadi lahaa oo walaalkay halkaasoo qadaadweyn igu hayaa oo ii imaama, wuxuu leeyahay aniga ahaa ku imaama hayo, ku soo dhaqaaqi maayo qadaadweyn, idinka isku baabaa. Xaq Ilaahay maaha, diintana ma ogolo, islaamnimada ma ogolo, Soomaalinimadana ma ogolo. Soo garta maaha? Ani marka waxaan kuu sheegaa, aniga wax waa iskala qabo, adaan ku dhowrahayaa inaa intaa ii imaato oo gogasha fidisid oo ii garqaybisid oo qofkii garna garka siisid oo qofkii laga gardaray gardarada. Markaasa aniga waxaa leedahay anna hadda waa ikanaa. Laakiin markaa halkaa iga istaagto, anigana isbaabiyey, adigana hadda halkaa taagnoo Soomaalinimada halkaas saasaa noogu dhammaato. Waqti adduunkana saasuu ku dhammaana, adna lagu intiraafi ma, anigana isxallin mahayo. Bal wax keen marka, ka jawaab.
Waaya idiley, waaya idiley, horta waxaad tahay qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Soomaalidu waxa ay mataqaanaa isku imanaysaa, ay wax iska dhegaysanaysaa. Kow, markay is ixtiraamto, isku tixgeliso, qof walba fikirkiisa lagu tixgeliyo. Laba, markay daacad ka noqoto waxa ay qabanayso. Saddex, marka anaa kuu talinaya, anaa kuu talin sheekadu ka baxdo. Maanta laba beelood baa ilaa 60kii lagu dul dhammaaday. Ma boqortooya labada beelood?
May, taas waa kasoo
Waxna ma soo kordhiyaan, meeshana kama tagaan, lafaha iyo dhiiggaasunbay kulaalayaan 60-kaa sano.
Horta one day idii soo
Waayahay, waa ku dhegaysanayay, dhegayso.
Markuu Caydiid yimaaday.
Waa ku dhegaysanayay, aan kaaga baxo walaal Idil. Waa aad baad u mahadsan tahay. 60kii iyadoo aan laysqasbin oo laysjecel yahay oo walaala yahay oo dadku barwaaqo yihiin oon cidina cid u baahnayn, ayaa annagoo duuban 4 cishaanu xornimada haysanay. 36 dowladood baana aqoonsaday, Ingiriiskii baanu ka qaadanay xorriyaddii. Annagoo nala aqoonsan oo jibaysan oo Soomaalinimiyo jacayl iyo galgacal rabnaanu calankii iyo dowladnimadiiba idiin keenoonu Xamar idinku keeno.
Nacam, nacam.
Muumin laba god lagama wada qaniina baa la yidhi.
Nacam, taasoo kugu raacsana.
Gebigaygiiba daaqadii baad iga saartay.
Xitaa wasiirimaad oggolaanin.
Nacam.
Dadkani dad bay ahaayeenoo waxba idinla wadaagayeen imaad odhan. Idinkii labadaa beelood ee iminka joogunbaa qaybsaday.
Waa kugu raacsana.
Markii dambena waxaad iigu abaalgudday hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii dekadda Berbere laga dhisay ee Ruushka iyo Maraykanka markii laga kiriyey lagu dhisay ayaad aniga igu soo duqay ood igu weerartay.
Laa ilaaha illa Siyaad Berbere.
Dhegayso. Siyaad Barre muxuu dhisay? Ma Ilaahay buu haayo keenay meesha. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Idil. Waa yahay, qofka labaad baan soo qabanayaa. Siyaasad bayna gelisay inantaasi. Waa yahay, ee in la doodo oo mataqaana dee horta haddii lagu jiro uun gar iyo gowrac waxba hagaagi maayaan. Ilaahay dadka xaqooda ha garansiiyo, dantooda ha garansiiyo. Ninka deegaankii uu deganaa hagaajisan kari waayey, haddana le Soomaali baan madax u ahay, runtii waa lagu qoslayaa uun. Qofka waxa qurux badan inuu kolba wixii itaalkiisa qabto, madaxaanad lahayn dusha layskama saaro. Khaalid ayaan soo qabanayaa. Khaalid hal daqiiqaan siinayaa. Waxaan iminka hadlayey, waxaanu hadlaynay, waan ka bixi doonaa. Waayahay, Khaalid, soo dhowow walaal.
Maxaad haysaa janalowga saaxiib? Waan ku salaamay.
Allah yasalimak walaal. Caawa siyaasadiya waxaa kamaynaan hadlayn, inan baa soo dhex gashay oo inaga duuday barnaamijka. Waa habeenkii salaamaha iyo jacaylka lamaanaha. Yaad salaamaysa?
Waar waxay ka hadlaysay waan maqlayo, way iska hadlayso dee. Dumarku waxba lagama soo qaado, dumarku waa carruur oo kaleo.
Maya, fikirkeeday hadashay, xaqna way u lahayd inantii. Inaga daa, fikirkaaga ka hadal adigu.
Wadhiyo horta waxaan ka hadli lahaa anigu waxa horta tallaabada aad maanta qaaday aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa janan ogow. Meeshana dee xabsigiina niyo horta rag baa ku jiray niyo wa raggaa inaad u doodid mayna ahayn ku jiray wadankii jooga dee ee jeelka ku jiray lagu haysto dee bilaa
Raggaa markan madaxweynaha noqdaan soo daynaya haddii Ilaahay idhaahay.
Insha Allah. Waxaan ku yidhi midda kale, adigoo ah caruusa ayaa lagu xidhay, su-aal baa ku weydiinaya. Ma jacayl baad ka hadlaysay caawa oo dhan oo deeto odaygu waa kan u guursaday isagoo caruusaa la xidhay baa la yidhi oo kolkaa way ka kala jiidheen. In lagaa jiidhana may ahaynan iyo inay kaa xishoodaan bay ahayd.
Waa gartay, qadar baa hayda.
Kolkaa janan oguniyo ma yaraan baad jacaylka ku bilowday niyo mise weynaan?
May walaal, horta jacaylku waa wax jira. Jacaylka waalidkaa la jeclaadaa, ubadkaa la jeclaadaa, Ilaahay baa la jeclaadaa. Jacaylku waa wax iska jira mar walba.
Waaye.
Laakiin mar walba inaad ooridaada raalli geliso oo aad u muujiso jacaylkaaga ood ixtiraamto, waxaa ka dhasha galgacal, kalsooni, is-aamin iyo wadajir dheeraada.
Sax.
Marka kolley Soomaalidu ma dareento oo iminka ragga badidoodu
Anigu waxaan
iyagoo afkaa taagayuunbay guryaha soo galaan. Laaloo dhib cashada looma baahno. Waxaa waa inaad jacayl Hindi matashaa, yaa Carab, yaa Carab xabiibti.
Malaa koonfurta no koonfurta malaa niyo ku dheeraysanayo hindiganiyo Jacayl hindiga.
Maya. Maya, koonfurta kuma dheeraysa ee waa garasho Ilaahay. Qofkuna inuu ubadkiisa, ooridiisa, waalidkiisa, ehelkiisa ixtiraamo, tixgeliyo, jacayl iyo galgacal u muujiyo waa waajib weya. Waayahay.
Waa run, laakiin
Saaxiibka Elyaas baan soo qabanayaa. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalo. Elyaas Egas Burco.
Asalaamu calaykum libax.
Waa ku istaagay saaxiib, waa ku istaagay keliya laab.
Ii badhisay libax, ii waran, maxaa haysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, aad iyo aad baan u wanaagsanaya. Xaaladda ka waran, ma fiicanta?
Wallaahi saaxiib, aad iyo aad baan u fiicannahay. Dee caawa jacayl baad ka sheekeynayso, jacaylka markaad ka sheekeynaysa dee islaamaha waa la seexiyaa. Niyo suldaan, maxaa ku dhaway? Ii waran, maxaa haysaa?
Dee berigii la qabsaday mataqaanaa saxarlaba dee Hadraawi iyo maxaa qudhaayay jacaylkaasunbay u heesi jireen, jacaylka laftiisa hantiye Ilyaasow.
Ha suldaan, ii waran, ii waran, maxaad haysaa? Ka waran niyo meel jeelkii ka waran, jeelka horta ka waran iyo jeel ber hore ugu dambeysay.
Jeelkii niyo waa janno, waleeyo bileeyo tole waa nolol kowdhe.
Ne waa soo nasatay oo adiga hadda soo caddaadee, mise laydh bad caawa isku haysaa?
Maya, waa khasaarmade.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Haye Suldaan, maxaa kaa cusub?
Wallaahi dacaadaasaan maraya, alxamdulilah. Caawa jacaylkaan u heesayo.
Saasa ha, war jacaylka in loo heeso wey, jacaylka in loo heeso.
Lamaana isdoortayo ilaa xadi saamina. Jacayl yaa jacayl baan caawa u heesay, saaxib Ilyaasow yaa.
Miyo waayo, jacaylkanu maahaba jacaylkii naqaanay, maahaba jacaylkan dambe ciyaalka Facebook.
Haa.
Kay naqaanayba maaha. Waxaad arkaysaa iyagoo kusoo qoranaya Facebook waan isjecello. Facebookiiba horta wuxuu noqday Crown buu noqday, moogta hotelka Crown iyo Facebooka iminka xasanba.
Haye.
Haddaad Crown hotel ku aroosatid, arooskaaga cidma oga, laakiin Facebooka markaad soo dhigtid waa la ogyahay, moogta.
Dee nin baa waxa ku idhi inan buu la ayuu shukaansaday, ma ogtahay, Sacuudiga.
Haye.
Markaasay ku tiri, warniyo waxaan doonayaa inaad caalam aroos ii dhigto, oo markaasuu yidhi, nakaalay, miyaanad Facebook lahayn horta? Kaasay tiri, mayo, waan leeyahay. Dee sawirkan iyo sawirkaagu saaro halkaa Facebooka dhig, dee like iyo share iyo comment haddii la saaro maxaad u baahanta?
Ya imik war iminka Crown ba iminka Facebook ba ka fiican, laakiin yararkan dambe iyagoo iminka saaroostay baad arkaysaa tomorrow iyagoo hadda isfurayba kala cararayaba.
Wallaahi niyo.
Laamiga iyagoo.
Furniinkuna waa qoraal, guurkuna waa qoraal. Laba walbana intii Ilaahay ugu talagalay bay wada joogaysaa. Ilaahay kuwii isku waara Allah inaga wada dhigo, kuwa kala tegin Allah isku Ilyaasow, dee adiga laftaada Facebook waa lagaa jeclaaday, saaxiibe.
Sax, insha Allah. War haa, laakiin dee qofku markuu reer leeyahay de lama jeclaanayo, soo maa? Nin reer leey daadba reer baad leedahay, soo maa?
Dee maye, inantii horta maxay ahayd magaceedii?
Haa, inantii walaashay Kawsar.
Kawsar.
War Kawsar wanigii waraystay, Kawsar wanigii waraysi dheer ka qaaday, mee daawan?
Haye.
Te waraysi dheer baan ka qaado, wallaahi billahi inantu maasha Allah inan fiican weeye inantu.
Jacaylkeedu caadiba muu ahayn.
War jacaylkeedu caadi ma ahayn, waa jacayl waliyo weeye. Jacayl waliyo. Iga waran magaaladii Hargeysa, iga waran iyo magaaladii Hargeysa. Waxaa la yidhi waa qabow, dhaxan baa jirtaa. Marka anigu dadkan dhaxmoonaya ma reer Burcaa mise waa reer Berbera mise waa Hargeysada caadigeed ba dhaxan adag ka dhacaysa?
Ne wallaahi maalmo dhexdii ahayd horta waxoogaa waa jirtay, imika dhaxan sidaasi ma jirto. Dee cimiladiiba imika isbedesho, meel walba waa lagu dhaxmoonayaa.
Iminka Hargeysa dee barigkun baa u hadhay baa la yidhi soo daa.
Wallaahi hilibgeelkii iyo muqumadii iyo timirtaan baanu cunaa, waanu dhididnaa uun.
War idinkaa dhidid hayaba, meesha lama dhididaba niyo, meesha dadkan qurbaa jooga ma dhidideen.
Waa ninkaa Xasanna waan salaamanaa, Xasan Cusmaan baa isna ku jire. Waa horta bal ii waran, maxaad haysaayo?
Xasan aad baan u salaamayaa, masaajidkii weynaa weeye.
Halkeed isla maraysaan qadaadweyntiyo beryahan dee keligaa baad noqotay.
Niyo ana waxaan la yaabayba iminka diinkii bay cunayaanoo.
Yaa.
Diinkii baa xalaala. Diinkii horta ma ka daawatay TVyada isagoo diinka xalaal iyo iminkoo diinka la cunayo?
Waarmee diinkaasi waa iga dambeeyey.
Waar diinkii baa iminka xalaala, waraabihii waa lasoo dhaafay, diinkii baa xalaala oo iminka la cunaa. Marka halkan baaq waxaan uga dirayaa rag la yidhahdo Bakor Xamed oo Burcadega, beesha bariga dega ka mid a baa diinku waa astaantooda, moogta.
Haye.
Marka waxaan leeyahay bahalkiinii diinkiina oo taa Muqdisho lagu silcinayo, qadaadweyntiiba xalaal ka dhigtay diinkiinii, kaca oo qoriga qaata oo ragas ka dhiga nimanyo ka dhiidhiya arrinkaa.
Waar horta in adeer waan u ducaynaynaa kow.
Sax.
Ilaahay dhibaatadaa ka saaro.
Ilaahay dhibaato ka saaray. Wallahi diinkii waa xalaal, magaalada Muqdisho diinka waa ka xalaal. Saacadda haddaad diin imiga Hargeysa ku aragtid, qabo, qaado, Muqdisho qabaniyo ama dirba markab saar.
Wallaahi niyow, xitaa niyow wuu ku batayo meesha oo diin waaweyn baa meesha joogo oo way dhargibe.
Ma taqaani ninkii la odhan jiray Cawar Muuse Cabdalle? Ma taqaani?
Ee.
Cawar Muuse Cabdalle, ninkii la odhan jiray reer Somaliland ahaa, reer Berbera
Ha.
Ninkaas sheekooyin badan buu sameeyey oo xigmaa buu sameeyey oo qoslaa, dadkana wuu sawiri jiro, de sawiraa weyn buu ahaa.
Haye.
Ninkaasaa intuu Berbere tegey buu wuxuu yidhi islaamo iska farfadhiya meel buu yidhi waxaan rabaa lafa geel cid haysa.
Ha.
Lafa geela waa friid, lafa geel weligaa mid aragto iibaad weli maad aragto?
Ma lafaha geelaa la iibinaya?
Lafii geela qashinka lagu ururinayo, islaamo bakhaar haysta oo lacag midhan haya oo bilaa qorshaas oo qorsho unla buu tago, wuxuu yidhi lafa geel baan rabaa iiba.
Haye.
Oo kambani cusub baa noo carabahan ka nimi, lafaa geelaanu iibsanaynaa, walba waxaa laga samaynayaa dumarku waxay marsadaan.
Haye.
Okay bay yidhaaheen, $300 buu soo qaatay lafii geela, wuxuu saddex inan buu u dhiibay, wuxuu lafaa geela soo ururiya. Islaamii buu ku ururiyey, lacagtii buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi Hargeysaan qabanaya iyo Burco, barnaamijkaan ka soo furaya Hargeysa iyo Burco, lafa geela wixii sita iga ururiya.
Haye.
Saddex yaryar baa markaa saaxiibadii iyo wuxuu ku yidhi lafii geel oo dhan soo ururiya, baca ku xidha, islaamaa u geeye. Islaamii unbay u geeyaan, islaamina waxay hor waxa lacag baa ku jirto, lacag badan bay meesha kaga cunaa.
Haye.
Ee baqaar halkan uu iska fadhiisto, islaami unbaa lagu guraa un lafii geela.
Haye.
Maalintii dambe islaamiga lafii geela ka buuxaan baa loo yimi, lagu naa baqaarkii way soo kan buuxsamay, waxay waxan de waa iska dumaro, waa iska dumaro, waxay dhahaan waa lafii geela, waa lafii geela oo Sacuudigaa la geynaya, Sacuudigaa laga iibinaya gowdhi. Markaa qadaadiweyntii waxa u qayshan malanaya laba ninoo duriyada baa u qaylay oo u tegay oo uri diinku waa lacag. Sheekada Cawar Muse Cabdille wuxuu sameeyey 1986-kii uu sameeyey, iyaguna imika lagu samaynaya ka waran ilaa iyo diinkii wuxuu maraya $10,000.
Haye.
Waxay ku leeyihiin sheekooyinkay la yimaadeen Imaaraadkaa ogaaday maanta diinku inuu lacag yahay Imaaraadka.
Ha.
Imaaraadkaa ogaaday, Maraykanka ma ogaanay, dee Imaaraadkaa ogaaday inuu diinku lacag yahay. Diin bay eryanayaan raggii waaweyn, raggan kule hawadii waxay ku leeyihiin hawadii baan Somaliland ka qaadnay. Diin raggaba dhulkay ku fooraraan, diin bay eryanayaan niyo.
Haye.
Wallaahi, ya.
Haye.
Markaa kolley dalkii adigaa joogay, dalkii kolley adigaa joogay, haddaad diin haysid lacag kaasaa kugu dhowo qabanaya sii daynay.
Ha.
Wallaahi bilaahi waan kugu dhaartay, beemad ma weyse ku qorba nimika YouTube.
Beri baa waxaa ku soo xidhay dekadda Muqdisho
Sax.
markab Jiniisa Jiniis. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan iibsanayaa ayda iyo kabajaaga iyo barambarta iyo jiirka iyo caashabarida.
Sax.
Islaanta inanka barambartaa la raadinaya soo qabo, jiirkaa ka daran. Waxaan ku yidhi magaaladiiba way waalatay. Dee jiirkan iyo barabaradan iyo waxaan isahaalay ahaayeene markay caashabaradii wada tegeen ee ay mataqaanaa wada waasheen bay ugu darnay, ayaga wada caashabari noqdeen kawdhe.
Good.
Adigu markabkii aydii iyo jiriqaagii iyo barambartii iyo wixii baa laga buuxiyey, lacagtii waa la kala tirsaday. Malniyow dadkan lacag uunbay yaqaanaan iyagu moogta.
Dadku lacag bay yaqaanaan, lacag bay yaqaanaan. Anu shalay baan ka daawaday, waxaan TV ka daawaday, Somali Cable baan ka daawaday inoo guriga markaa kasii baxaya waxaan arkay un oday qori ku hayo diin. Aree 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 diinkanu aree 10 kuma mahaa ka joogaa baa layidhi, aree halka fadhiisayba diin ku hayaaba. Waan yaabay war hee, war diin, war diinka free. Marka waxaanu leenahay dhalinyarta reer Somaliland, qof kasta profilekaaga diin soo saaro, diin oo diinka free dhaha.
Haye.
Diinkaa raggu usii daayaan, diinkaa loo gurmudo. Dee dadkii imika Jaamacatul Carab horta magu jirna, ma leenahay carab bayna soma lihin?
Ya.
Jaamacatul Carab, Soomaalidu Soomaali carab baano, Jaamacatul Carab baa ku jirnaa.
Ha.
De haddaynu carabtuu tagno kuna waraabahan cunnaa iyo diin iyo diinka ka waran, may dhagax inagu dileenbe.
Waa laynaga yaabe.
Ha, waxaan waa dhaqan Afrikaan, Koongada iyo Kamaruunta cunta bisadaa iyo daanyeerka iyo waxa cunaa moog.
Ha ha ha, nimanku waa khatar weeyaane.
Marka waa kuwan le marka waa kuwan kule diinkiina waan cunnay, Waraabiyana dee doofaarka unbaa u hadhay wax Soomaaliya joogadii ila wax kale ma jooge.
Nimanku
Kaana ka shishaan.
Nimanku waa halis. Haa, Ilyas, oo xaaladda ka waran sida kale, maad guursatay inaadeer?
Waa sida kale wallahi, aad baan u fiicannahay, iska fasaxa baa dal iskaga jiraa, gurigaan iska joognaa, waanu badannahay, giim baanu ciyaarinaa ilaa dhowr iyo toban nin oo reer Somaliland. Salaamna dhammaanteen saaxiib.
Dee meeyeen, maxay u soo geli waayeen meeyeen?
Waa duriyadii halkan buu fadhiyaa Maxamed Baashoog oo dilaal dadka caawa. Salaam. Guudkan uga salaanay.
Waar u yeedh nimanka u yeedh niyow, nimanka halka soo fadhiista dhe oo dadka wax u sheega waaryaaneen.
Abti waa khiyaarta qarsoonde.
Dee haaye maya, dadka wax u sheego, waa habeenkii jacaylkee.
Horta waa habeenkii jacaylka, laakiin waxa lasku lagu kala fiican yahay. Dadka qaarna waa dad soo bandhigan, dadka qaarna waa dad qarsoon. Marka intii nii qarsoon baan.
Dee soodigaasa soo bandhigay imika waxa ku daawanaya
Waar ninkan life wuxuu galaa, ninkan life wuxuu galaa markuu galayo gabadhay is jecel yihiin bay life ka wada hadlaan ninkan iyo de Snapchatka horta ma leedahay baalka, anu baalka ma liimo.
Abjaadka iyo waxa walayga tahay shaqo kuma lihi.
Niyo baalka ma galo, Snapchatka ma galo niyo. Beri baa lai soo rogo, markii lai soo rogay Snapchatkiiba laamiga adoo iska mariyo kamaradu da iska shidmaysaaba dar Ilaahay. Dee nin baa halaq ku sita halaq taab.
Waa jina ogey.
Haa.
Caawa su'aal baan qabaa niyo.
Haye.
Magaca Jin Ooga, Jin Oogaan doonayaa micnaheega.
Leo magacaa Janan Oogo abtigay baa la odhan jiray, Allah raxman raaximiin, Axmed Yaasiin aw Jaamac Janan Oogo.
Nin reer Xarshimeed oo Jin Ooga la dhaano waan maqlay.
Adigu ninkaa reer Xarshimeed garan maayo, laakiin abtigay buu ahaa. Markaa wuxuu ahaa raggii Cadaado ku dhintay ee jeelka Madheere jebiyey. Dabeed isagoo maxaabiistii ka jebiyey baa nin ee ciidamadii Siyaad Barre oo dhaawacan uu xabad ku dhuftay, Cadaadaa lagu aasay. Markaa Ilaahay u naxariistay mujaahidiintii SNM. Marka halkaasaan magaca waxaan islahaa magacaa Janan Ooga marka lagu maqlo Somaliland waa laga ictiraafiye xabsi iyo maxaa khudhaayey
Maya, horta xabsiga de waynu simanay, sharcigeenna ma aragtay?
Ya.
In lagaaga darnaado iyo inaad gar darnaato labadu way dhacayaan.
Dee maya, abtigeyba wuu dhintay. Eeg, abtigey markii uu dhintay ciiddaa lagu rogay, kabihii isagoo xidhan, direyskii isagoo xidhan. Markaa adeerkii oo aniga abtigayabaa markaa jeelka raggii ku jiray ka mid ahaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, war halkeed ku aasteen meydkiisii ha lay geeyo. Meydkiisii buu tegey oo kabihii iyo dharkii muuqdaan. Dabeedna ciidankiisii iyo isagiiba halkiisii wacan ugu aasay Cadaadley. Marka de abtigayba waa u dhintay, aabba waa u dhintay. Qaranka Somaliland dhiiggeen iyo dhuuxeenaynu u shubaynaa, shakhsiyaadna loo nici maayo. Hawshaa iyo hawl ka adagna waa loo soo maray. Marka halgankii wuu socdaa, ka daali mayno haddii layna xidhay haddaynu wax walba isku samayno, insha Allahu tacaala.
Laakiin gacmo duumis baa wax lagu wada qabtaaye, gacmo wijil wax lagu qabtaaye.
Haa.
Daniyo way jiraa iminka dad inaga nala dhashay oo Somaliland diro oo haddana waxaad arkaysaa ololeynaya oo meel kale ka ololeynaya.
Haye.
Laakiin anigu hal talo moon jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa.
Haye.
Ilay dadkii nala dhashay baa tihiine, waad naga soo horjeesateene.
Haa.
Dee abti dhulka annagaa le nagu ixtiraama oo waxaanu aaminsanay nagu daaya.
Waa kuwe?
De waa dhalinyar Somaliland oo dhashay oo dhulkii nala le oo haddana halkaa unkaa hoos odhanaya qadaweynta u jeedna.
Maye, horta Somaliland cidna lala baryi maayo, Ilaahay bay u baahan tahay, innagaa u nool. Halgankiina ma dhammaana, wuu socda. Haddii xabadii dhammaatay, halgan miidiyaha baa socda, halgan siyaasadeed baa socda, halgan waxa socda ee lacageed. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu ka gaashaamano, in hurdada laga kaco, in la baraarugo, inaan cidnaba lagu hadlayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qof walba halkii uu ka soo gaadho uu ka wado hawsha uu ka qabto, qof waliba halkii uu ka soo gaadho, oonu ku xisaabtamin adduun
inuu ka qabto, saas isku wada ogaana iyaga intiina maqlaysa, inta asxaabtaada ah dhammaantood saas uma sheegin aniyo.
oonu ku Haa.
Waxaynu qabsanno, inooma maqnay, innagaas ku maqnay, waxaynu qabsanno.
Dee adduunka waxa dhisaa waa dhalinyaro.
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye. Cabdilqaadir Suldaan, waan ku salaaminaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leenahay jacaylka waanu soo dhaweynaynaa.
Ilyas.
Jacaylka waanu soo dhaweynaynaa.
Ilyas.
Nin kastoo jacaylkaaga ku adag.
Waa yahay, jacaylkii baa isoo garaacay, waana idin salaamaysaa. Waa xilligii jacaylka. Kal iyo laab baan Taageerayaashaydii waa raali geliyey, waan la qaatay waqti oorideydun jecelahayna waqtigeedaan siinaya, idinkuna hooyihiina iyo carruurtiina iyo waalidiintiina
Habeen fiican saaxib. Taymkii oridaada weeye, oridaada la hadal.
Kal iyo laab.
Dadkana naga taga, guryihiina qabta. Waxaan si kala eriniyo, naga taga, guryihiina qabta dhe, jacaylkaaga la hadal.
Kal iyo laab saaxiib, waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Haye saaxib.
Waa idin salaamaya walaal dhammaantiinba. Waan idinka raali gelinayaa inta aan mataqaanaa aan awood u heli waaye inaan soo qabto ay la wadaagaan barnaamijka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bidmillaahi kariim, waqti badan baynu haysanaa, waynu bedeli doonaa qaababkii hore loo hadli jiray iyo siyaabihii hore. Barnaamijyada waxaynu ku bedeli doonaa barnaamijyo qiimo leh oo wacyigelin leh oo wanaagsan, insha Allahu tacaala, oo dhinac walba ah. Bejkaygu idiin furan yahay, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday suugaan noqoto, haddii ay wacyigelin noqoto, haddii aynu ka wacyigelino tahriibka, qabyaaladda, qaadka iyo waxyaalo badanba, barnaamijyada siday tahay nuu bedeli. Waxaan ka raali gelinayaa inta caawa aan fursadda u waayey in ay igala qayb qaadato barnaamijka ee wakhtiga dheer igu lumisay na daawanaysay. Dhammaantiinba waan idin jecelahay. Saamaxnaakum baan idin leeyahay wixii hadale iga dhacay dhammaantiinba. Intii mataqaanaa si kale u aragtayna waan ka raali gelinaynaa. Dhammaan waan jecelnahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Somaliland ha noolaato, Soomaali ha noolaato, dhammaan caalamul islaami iyo ummadda islaamku meel ay joogaan Ilaahay ha quweeyo. Inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta xidhxidhaneen xorriyaddooda haysan Ilaahay xorriyaddooda ha u soo celiyo, inta mataqaanaa aan waxba haysan Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, inta isjecel Allah isku keeno, inta mataqaanaa isqabtana Allah isku cimri dheeraysiiyo, inta mataqaanaa isdoonaysana Allah isku keeno. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu tan iyo wakhtiga aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiqi, fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Janan Oogo iyo idinkoo ah taageerayaashaydii oon adduunka ugu jecelahay. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.